Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa HBN. Kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobadan idinkuga hayna waxaa ugu waaweyn. Waa dibadbaxyo ka dhan ah faragelinta ciidamada Itoobiya oo ka dhacay magaalada Balad Xaawo xilli gobolku uu wajahayo xiisad adag. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ciidanka qaranku sii joogi doono Gedo, iyada oo Jubbaland si cad u diiday gacan ku haynta dowladda ee Balad Xaawo. Golaha wasiirada ee Jubbaland oo ka hadlay xiisadda gobolka Gedo. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo saraakiisha ugu sarreysa howlgalka AUSSOM kala hadlay marxaladaha kala guurka ama marxaladda kala guurka iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo toogatay shabakad dilal u fulin jirtay Al-Shabaab ugana fulin jirtay Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo waxaynu ugu soo kordhayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal wararka caawa ee Soomaalida. Waxaan ku bilaabi doonaa dibadbaxyo ka dhan ah faragelinta ciidamada Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Balad Xaawo xilli gobolka uu wajahayo xiisada adag. Magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo ay dhigeen shacabka magaalada, kuwaasi oo si cad ugu muujinayeen diidmo xoogan oo ay u qabaan awaamiir la sheegay inay ka soo baxeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah joogitaanka ciidamada Itoobiya, iyaga oo ku eedeeyey inay xadgudub ay ku yihiin madax bannaanida, midnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxa ay si cad ay uga codsadeen in ciidamada Itoobiya ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Gedo, ayna dib uga laabtaan uguna laabtaan dalkooda si loo ilaaliyo xasiloonida iyo isku duubnida bulshada Soomaaliyeed. Boorarka ay siteen banaanbaxayaasha ayaa waxay xambaarsanaayeen fariimo toos ah oo si diidmo ah ciidamada Itoobiya u wajahaya, iyaga oo sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana hiila u ahaa. Itoobiya derisnimo ha ah, faragelin maya ayaa ku qornayd boorarka dadka ay wateen. Haddaba aan idin maqashiino codadka dadka shacabka ah oo banaanbaxa dhigayay oo ereyo kale oo ka dhan ah ciidamada Itoobiya muujinayay. Dibadbaxyada maanta ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa u muuqday kuwo si abaabulan loo soo agaasimay marka loo eego dadka oo watay boorar ay ku qornaayeen fariimo ay muujinayeen, kuwa oo dabcan la muujiyey in diidmo ay ku yihiin ciidamada Itoobiya. Falkan waxa uu imaanaya ama dhacdadani kadib markii ciidamada Itoobiya la sheegay in ay bixiyeen amar ah in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay 3 maalmood gudahooda uga baxaan magaalada Balad Xaawo. Arrintan oo shacabku ay u arkeen mid ku xadgudbaysa awoodda dowladnimada ee Soomaaliyeed. Dadka magaalada ayaa dareemaya in awood ciidan lagu caburinayo go'aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo baxay, taasi oo horseeday carab baahsan oo bulshadu ay si toosa uga hortagayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in banaanbaxyo lamid ah tan Balad Xaawo ay ka dhaceen magaalada Dolow ee isla gobolkaasi, taasi oo lagu muujinayo waa baaxadda ballaaran ee ciidamada dowladda Itoobiya ee go'aamada ay soo saarayaan oo ku aadan joogitaankooda gobolka Gedo iyo guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka qaranku ay sii joogi doonaan gobolka, iyada oo Jubbaland ay si cad u diiday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul uga eedeysay shakhsiyaad ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ku eedeysay in sida war-saxaafadeed ku xusan dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay hurinta rabshado iyo faafinta warar marin habaabin ah oo lagu weeqayo sida hadalka loo dhigay xasiloonida gobolka.
Gedo. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in shakhsiyaadkaasi ay ku howlan yihiin xasilooni darro abuuritaan iyo sidoo kale daboolidda falal dembiyeed, iyada oo warbaahinta u adeegsanayaan ee arrimo brobaganda ah. Mid ka mid ah shakhsiyaadkaasi la magacaabay waxa uu yahay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo wasaaraddu ay sheegtay in uu xiriir uu la leeyahay, sida hadalka loo dhigay, falal amni darro ah oo horey uga dhacay gobolka, islamarkaasina ku lug leh ama ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo dhowaanahan lagu bartilmaameedsanayay amniga gobolka. Dowladdu waxa ay ku adkaysatay in ciidanka qaranku ay sii joogi doonaan gobolka Gedo, halkaasi oo in ka badan 15 sana ay ka howlgalayeen, iyada oo sheegtay in fulinta amaradan waajibaadkooda dastuuriga ay yihiin kuwa lagu ilaalinayo amniga iyo kala dambeynta ee dalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray shakhsiyaadka iyo kooxaha ku howlan kicinta colaadeed, iyada oo la sheegay in lagu qaadi doono ama laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Dowladdu waxa ay uga mahad celisay shacabka iyo maamulka gobolka Gadaba samirkooda, dulqaadkooda iyo wadaniyadooda, iyada oo sidoo kalena mar kale ballan qaaday taageerada ay u hayso dadaalada ay ku doonayso in lagu sugo xasiloonida iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Warkani waxa uu imaanayaa xilli si ay sii xoogaysanayso xiisadda gobolka Gedo ka taagan ee maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexaysa. Dhanka kalena, war kale oo ka soo baxay golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay xaaladda gobolka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maantay waxa uu shirgudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee Jubbaland, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimo ay ugu horeeyaan xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan gobolka Gedo. Golaha ayaa waxa uu si gaar ah uga dooday kacsanaanta sii kordhaysa ee xiisadda ee gobolka Gedo, iyada oo ku eedeeyeen ee eedeyn culusna ugu jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in ay sii hurinayaan xiisadda gobolka ka taagan. Waxaa la sheegay in ay hurinayaan, sida hadalka loo dhigay, colaadda qorshaysan ee ka dhacaysa deegaanada xuduudda ee Jubbaland, taasi oo ay ku tilmaameen khatar weyn oo ku wajahan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda amniga ee Jubbaland waxa ay warbixin ku saabsan xaaladda gobolka ay ka horjeedisay golaha wasiirada, iyadoo sheegtay in tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya wadda ay ujeedadoodu ay tahay, sida hadalka loo dhigay, fidno khilaafaadka gudaha dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya ah, taasi oo sheegeen in ay sababi karto cawaaqib xumo aan dani ugu jirinin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Golaha wasiirada ee Jubbaland waxa uu ugu dambeyntii hoosta uu ka xariiqay inay ka go'an tahay, waa sida hadalka loo dhigay, inay ka hortagaan wax kasta oo keeni kara fawdo, burbur iyo xasilooni darro, waxaanaha ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso faragelinta siyaasadeed iyo midda military ee gobolka Gedo ay ka wado, si loo ilaaliyo, bay yidhaahdeen, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ay soo saartay xalay ku sheegtay si gaarna ugu bartilmaamaysatay Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxay sheegtay inuu falal gaar ah oo ku lug leeyahay oo gobolka ka soconaya. Maxamuud Sayid Aadan warkii ka horreeyay wararkan ee Soomaalida ayaan idinkugu soo gudbinay, isagoo ka hadlay xaaladda gobolka, waxaana dhankiisa uu horay uu u sheegay in gacanta Jubbaland aanu gobolku ka marnaan karinin, ayna nabad ku soo laaban doonto, waa nabaddu ay soo laaban doonto marka gacantooda gobolka Gedo ay gasho, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo oo uu si gaar u sheegay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu saraakiisha howlgalka Midowda Afrika kala hadlay xaaladda kala guurka iyo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika ahna madaxa howlgalka AUSSOM, Danjire Alhaji Ibrahim Dey, waxaana iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ugu sarreysa ee howlgalka Midowda Afrika. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada AUSSOM sarreeye guud Sam Kuvama, taliyaha booliiska Hillary Zokono iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa saraakiisha howlgalka Midowda Afrika iyo danjirahaba kala hadlay kana dhageystay warbixino la xiriira howlgalka ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo isbeddelka madaxa cusub ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya loo soo magacaabay. Sidoo kale kulankani waxaa looga hadlay marxaladda kala guurka ah ee howlgalka AUSSOM iyo qorshaha mas-uuliyadda amniga loogu wareejinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Madaxa howlgalka AUSSOM Danjire Denia ayaa waxa uu sheegay in uu si dhow dowladda federaalka Soomaaliya ugala shaqayn doono dagaalka Al-Shabaab iyo tayeynta ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dagaal ka dhana Al-Shabaab, loogana baahan yahay taageero howlgalka AUSSOM ee dhinaca isdhaafsiga warbixinada iyo sidoo kale kor u qaaditaanka dhinaca xogaha. Ururka Midowga Afrika ayaa dhowaan waxa uu usoo magacaabay Soomaaliya Danjire Alxaaji oo si rasmi ah uga shaqayn doona dib u habaynta howlgalka AUSSOM ee taageerada ciidanka Soomaaliyeed oo ay la garab taagan yihiin ciidamada Midowga Afrika tan iyo 2007-dii ee howlgallo ka dhana kooxaha dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Ugu dambeyntiina maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay toogatay shabakada dilalka u qaabilsaneed Shabeellada Hoose iyo Muqdisho kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta fulisay xukun dil ah oo horey loogu riday saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu helay dembiyo la xiriira dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Ragga la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Qadooma Xamsa Yuusuf oo loo garan ogyahay Yaxye, Cabdi Xasan Roble Afey iyo Ibraahim Cumar oo isna kooxda dhexdeeda looga yaqaanay Hubka. Saddexdaani nin ayaa waxaa lagu caddeeyey inay ka tirsanaayeen shabakadaha dilalka u qaabilsan Al-Shabaab, islamarkaasina ay si toosa uga qayb qaateen weeraro qorshaysan oo lagu dilay dad rayid ah, saraakiil dowladeed, sida warbaahinta ah uu u sheegay xeeralaliye ee Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii 8aad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunnadii qisaasta ahaa: 1, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo naaneystiisu ahayd Yaxye, kaasoo loo qisaasay marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed, marxuum Cismaan Cabdi Maclin Yuusuf, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud. Sidoo kale Cabdi Xasan Rooble Maxamed Afey oo isagana loo qisaasay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Sidoo kale Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun Hubka oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xukunno kala duwan ay ku riday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dembiye kala duwan lagu helay. Fulinta xukunkan ayaa ah fariin adag oo dowladda Soomaaliya u dirayso kooxda, iyada oo tan dowladda Soomaaliya ku tilmaantay dilka ah ama qisaasta ah cadaalad lagu hirgelinayo ama loogu qisaasayo dadkii ay kooxda hore u dishay, xubnahan la dilana ay wakiilka uga ahaayeen. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho. Wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Nabadgelyo, Jimca mubaarak.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.